Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, 90 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaaladani ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin ah oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka. Deeqdaasi ayaa waxaa soo bixiyey Feeding Forward iyo Relief Humanity International oo fadhigoodu yahay dalka Canada. Deeqdaasi raashinka ah ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Shirada Khare oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar oo loo soo wakiishay qaybinta raashinkaasi. Waxaana shiikhu uu si weyn ugu mahadnaqay dadkii kasoo shaqeeyey in deeqdaasi raashinka ah ay halkan soo gaadho, islamarkaasina loo qaybiyo dadkaasi danyarta, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inaa abuuray, weliba bini aadana naga dhigay. Halkan maanta haddaan intaa ku dhaafo, halkan maanta waxaanu joognaa, maaragtay, 28-kii bishii Ramadaan, 19-kii bishii Maaraj. Waxaan halkan ku bixinaynaa, ku qaybinaynaa sadaqo la soo dhiibay oo ay soo dhiibeen, maaragtay, hay-adaha jooga meesha la yidhaahdo Canada oo ah Relief Humanity International iyo Forward. Labadaas, maaragtay, oo isku jira oo la sadaqa ah oo, maaragtay, wiina Sheekh Xuseen ii soo wakiishay ayaanu maanta halkan waxaan ku bixinaynaa dadkii loogu talagalay ee ashuuradaha usoo dhigteen ayaanu, maaragtay, halkan ku bixinayn, ku siinaynaa. Waad aragtaan, amaanadooda ogtihiin, waxa weeye cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bilaadanka qaatay. War wixii aad noo soo dhiibteen ee ammaano ahaa ee lacagtaa nagu soo shubteen shanta ku lahayn ee aad tidhaheen dadka caynkaasa siiya, waa annaga raashinu siiya, waa taa idiin muuqata. Waa annagaa dadkii, maaragtay, iyagoo ku fadhiya, iyagoo, maaragtay, alaabtii hor taallo, iyagoo maaragtay sidii ay ugu tala gasheen ah, iyadoo muuqaal iyo hadalba ah ayaan, maaragtay, waa taa alaabtii waxaa noo soo dhiibteen. Waana 90 qoys ayaa hadda halkaa fadhiya, 92 qoys baa fadhiya halkaas raashinka ku fadhiya, 92 qoys ayaa fadhiya. Marka waxaan leenahay dadkii soo dirtay ee soo dhiibay ee soo diray sadaqadaa soo bixiyena, meeshay ka soo saareen Ilaahay khayr iyo wanaag ha u dabamariyo. Nebigeennu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, maalin walba laba malag baa soo dega, mid ducuu wadaa, midna habaarunbuu wadaa. Ka ducada wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdii munfiqan khalafan", Ilaahow ka wax bixiya khayr iyo wanaag u dabamari. "Allaahuma acdii mumsikan talafan", Ilaahayow ka aan waxba bixinna wax la'aan iyo telaf u dabamari. Markaan waxaan leenahay sadaqadu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale, sadaqadu maalka ma nuqsaamiso bal tasiid, oo yacni waxa weeye waxaad kuu hadhay baa Ilaahay barakeynaya. Ilaahay meeshaa ka soo saarteen ha idiin barakeeyo. Ilaahay, maaragtay, subxaana wa tacaala ha, maaragtay, barake ha idiin geliyo wixii idiin hadhay. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo waxa weeye dadku, maaragtay, sooman yahay oo sadaqadu waxaad bixisaa ay labalaamayso ama tobanlaamayso. Dad baahan baana, maaragtay, wixii ay u galeen gacanta kolliba waa heli doontaan xasanaadka, idinkunbaa iska leh. Marka waxaan leenahay war waa kaa wixii aad noo soo dhiibteen. Waa, maaragtay, qof waliba wuxuu ku fadhiyaa saddex shub oo raashina iyo caagad saliida. Waa kaa wixii aad noo soo dhiibteen.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka danyarta ee maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ah ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey, waxayna u duceeyeen cid kasta oo ka soo shaqaysay, iyagoo sheegay in deeqdani soo gaadhay waqti ay aada ugu baahnaayeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii culimmada loo soo dhiibay waxaa loo adeegtay iyo kuwii soo baxsaday ee noo soo diray. Iyagana waxaan leenahay ajarkooday helayaan, Ilaahay ajarkooda ha siiyo. Waxaas wayna soo gaadheen, dad u baahan baa u yimi, loo keenay, waana la soo gaadhsiiyey. Hay-adaha, labada hay-adood ee kala duwan waxa ay soo dhiibeen, culimmadii waana siisay, waanagaa ku fadhfadhina, waana la siiyey, wayna soo gaadheen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Idina waxaanu idin leenahay wax khayr le Allah idinku bedelo iyo janno, sidaasaanu idin leenahay.
Waa aragtaan soortaana la siiyey, waa aragtaan, waa soortii labada hay-adooda kala duwan inoo soo dhiibeen, culimmaday noogu soo dhiibeen, culimmadiina si sharaf leh bay noo siiyeen. Waxaan ku idhi waa aragtaan, waa saddex shub iyo caagad saliida.
Culimadii baana siisoo si fiican noo siisay. Waxaanu idin leenahay kuwiina soo dhiibay, Ilaahay halkaa ka soo saarteen barako iyo khayr ha idiin geliyo, aakhirana Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Kuwana siiye sida sharafta le noo siiyeyna waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.